Aadanuhu xirfad kama maarmo si uu u xoogsado. Xirfadahay ummaddu leeyihiinna inay tatwiiriyaan weeyaan, in la horumariyo. Xirfaddu hadday xoolo raac tahay, maalan dadkii xoolaha dhaqan jiray, hadda waynu sii ilaabaynaa xataa sidii xoolaha loo dhaqan jiray. Xoolaha in la dhaqaa waxay ahaan jirtay waxa ugu badan ee qofku uu u baahan yahay inaanu dabad ka doonanin. Ninkii xoolaha dhaqan jiray wuxuu cuno iyagu ka soo saari jiray, wuxuu huwadana iyagu ka soo saari jiray. Oo dharka la xidho labada nooca ugu sarreeya waa leather and wool, waa dharka maaska ah iyo dharka suufka ah. Dee midna waa dhogorta xoolaha, midna waa haraggiisa. Dharkan markaa cottonka laga sameeyo, cudbiga laga sameeya, wuu ka qiimo liitaa marka la joogo dharka laga sameeyo xoolaha suufkooda. Innagu waxaynu idhahnaa geeli waa fiican iyo wuu dhogor dhacsaday, waxbaba kuma fallo, inuu dhirtu ka reebto unbaa baynu rabnaa. Adhiguna wuu dhogor dhacsaday, roob baa daayo waa dunida. Laakiin dadka xoolaha dhaqdaa waxay ahaan jireen dhogorta iyo haragoodaasi inay ka samaystaan dharkay u baahan yihiin dhammaantood oo dhan. Wuxuu cuno oo dhan iyo waxa wax lagu iidaanto oo dhan, hadday caano tahay, hadday subag tahay, hadday zubaadi tahay, hadday badhar tahay, hadday jiis tahay, waxaan oo dhammi waa hand made bay ahaan jireen. Guri baa lagu samayn jiray, may ahayn wax laga soo iibsado. Warshaddu waxay kordhisaa inay production ka badiso. Wixii dadku awal 2000 oo reer soo saari jireen ayuunbaa loogu talagalay inta 2000 oo reer caana laga soo qaado hal warshad inay markula soo wada saarto. Laakiin haddaanad warshad haysanin, waxay ahayd labadaada kun ee reer inay xirfad u leeyihiin inay la soo bixi karaan waxay uga baahnaayeen oo dhan. Hadduu wax wax la marsado iyo wax wax lagu iidaanto iyo wax wax lagu cuno iyo wax intaa waxa dheeray, waxa ay dhistaanna iyagay ka samaysan jireen. Xadhigu Soomaalida dhaqankeedu muxuu ahaan jiray? Dee yeesha waxaa laga sameeyaa maxay? Haragunbaa laga samayn jiray. Hargaha xoolaha iyo wixii la mid ah inta la hoodhiyo oo la qudmiyo oo dabeetana la jiijiidaa xadhigga laga samayn jiray. Guriga dhismihiisa haragoodaas bay ka samaysan jireen. Oo loolka iyo maxaa la yidhaha dhigaha iyo waxaan la dhisay oo dhan dee haraggaa lagu duubo qorigooda ay soo goosteen ay haragga ku duubaan bay ka samaysan jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninkan xoolaha dhaqaya farsamuu yaqaanay iyo islaantan xoolaha dhaqanaysa ah noloshiisa wixii uu u baahnaa, hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la huwado iyo hadday tahay meel la galaba, inuu ka samayn karo neefkan xoolaha uu dhaqanayo. Maanta dunidu alamni alqadaa'i waa waxa koowaad ay isku gumaysato. Ninka beeralayda ee muslimkana saasoo xirfad buu lahaa, uu beertiisaasi kala soo bixi karo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu isticmaali lahaa oo dhan inuu beerta ka soo saaro. Dhirtaa badh wuxuu goglan lahaa iyo wuxuu hoyguu huyan lahaa dee dhirtuu ka samaysan jiray. Waxay ahaayeen culamada Soomalidan maqal fulaan alxusari, Maxamed Khaliil alxusari, Maxamuud Khaliil alxusari. Xusarinimadu waa maxay? Waa farsamadii aabbihii baa loo nisbaynayaa. Wuxuu falkin jiray darmooyinka, min alxasiir bay ka timid. Xusarinimadani waa kii falkinayay xasiirka. Dadkani waxay ahaayeen waxay goglanayaan iyo waxay dhisanayaane hoosgelayaan iyo waxay cunayaan ma beertooda iyo inta beertooda ku weegaaran ayay ka soo saari jireen. Marka qof isku filan oo alamni alghadaa'i leh ayay xirfaddu keenaysa. Maanta markay dadku xirfadihii lumiyeenna, beertiina wax ku filan kama soo saaraan, xoolihii la dhaqayayna wax ku filan kama soo saaraan. Waxay ahayd xirfaddu ama geed ha ku salaysnaato iyo beer iyo wax la dhaqay, ama ha ku salaysnaato xoolo, xirfaddaa baadiyaha joogtay nolosha dadkoo dhan bay ku fillayd. Waxay dadku u baahan yihiin oo dhan marka ayaa soo saari jiray technicians, xirfadyahano. Kan caanaha samaynaya waa xirfad, kan guriga dhisaya waa xirfad, kan dharka samaynaya waa xirfad. Materialkii la haystay bay dadku xirfad ka dhigayeen oo soo saarayeen. Waxaa la yidhaahdaa dunida cid ku horumartay iibinta mawaadda khaamka ahi ma jirto.
Dunida o dhan isku soo dar, maado khaama oo la iibiyo, caanahood sidood u iibisay, dhulkood shidaal ka soo saartood siisii u iibisay, maxaa la yidhaahdaa, midho aad soo saartood sidood iibisay, maado khaam oo la iibiyo cid ka horu martay ma jirta baa la yidhahdaa. Waddan kastoo dunida la yidhahda wuu horu maray. Industrialku waa maxay macnihiisu? Waxa weeyaan maadadii khaamka ahayd wixii ku jiray intaad burburisay oo 50 wax ka dhigtay baad markaa gadday. Maanta matalan shidaalka la soo saaro, Carabta iyadoo shidaala inta badan laga iibsadaa, laakiin shidaalkaoo keliya in 27 maado ka midaba laga soo saaraa. Chemicalska maanta la isticmaale ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Dawooyinka ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Detergentska iyo waxa wax lagu maydha ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Caagga kan iyo waxaan ugu kombyuutarada laga sameeya waxa kan oo dhan shidaal baa laga soo saara. Yacni 27 maadaa laga soo saaraa. Idan marka la burburiyaa buu ka qiimo badan yahay. Marka hore dee fooste buuxdaad $50 siisay ama $100 siisay, laakiin foostadu tobannaan wax bay noqonaysaa oo yaa ka soo saara? Technician. Techniciannimadu, inagu technicianka farsamada waxaynu ka naqaanaa the top bes, halka u dambaysa markay gaadho, markuu qofku dhakhtar gaadho, injineerka ugu dambeeye gaadho ka maya. Wadannada cidda dhistee wadda waa xirfadyahanada. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa dhismaheedoo dhan 10 injineer inay ku filan yihiin, laakiin maxay u baahan tahay? Dhowr kun oo xirfadyahan, technicians. Hargeysa maanta imise gaadhaa maraya? Haddaynu dhahno Somaliland 1 milyan oo gaadhaa maraya, 1 milyan oo gaadhi maxaa maalintii xumaan kara? Haddaad tidhaha 1% ka yari, 0.5% gawaadhida haddii maalintii cillada ay kusoo bixi karto, waa 5,000 oo gaadhi bay noqonayaan. 5,000 oo gaadhi imise xirfadiye, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Dii la yidhaha maanta 5,000 oo gaadhi baa maalin kasta cilladi ku timaada, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Haddiise aan shantaa kun ee gaadhi farsamo yaqaankoodu joogin, imisaynu khasaaraynaa? Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waayo, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalina ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu ku leeyahy, wuu waan xidhxidhay, waan dhameeyey. Sacab boolala baa soo hadhay, waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidha. Waa farsamo xumo. Waxaa laga yaaba markuu meel kuu sameeyo meel kalena inuu ciladeeyo qaabku u furfurayo, waayo toolkii ku habboonaa inuu ku furo baanu haynin. Waxaa laga yaabaa inuu dismis iyo dubbo ku furay ama baanad weyn uu ku furay, dabeetana wax kale kaa jebinaysaa. Idan inta aynu khasaaraynaa waxay ka badan tahay intaynagaga bixi lahayd inaynu technician soo saarno. Inta dhaqaale ahaan waddanku uu khasaarayo. Waddannada maanta China dunida industrialka u horeeya. Markaynu leenahay China u horreeya, maxaynu uga jeednaa? Mee Maraykankii? Waxay dhahdaan Maraykanku maanta warshadaha daqiiqa ah markuu warshad la sameeyo inuu soo saaro technicianskii warshadda ka shaqayn lahaa, maalan 10,000 bay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa baleeyahay minimum inay 10 sannadood ku qaadato. Cilmigii way garanayaan, laakiin farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa in la soo saaro inay 10 sano ku qaadato. Maanta bay leeyihiin China any warshad xirfad yaqaankii waxa kan markaaba ka shaqayn lahaa ayuu haystaa. Dunida markaa waxa kala wadaa waa xirfad yaqaan. Dadku iyo dalka waxa dhisaana waa technicianska. Injineerada iyo khubaradu way hagaan sidii ugu fiicnaa su wuxuu u dhaqi lahaa bay hagaan, laakiin mostly iyagu gacanta kama shaqeeyaan. Mostly iyagu maaha kuwa maxay gacanta ka shaqaynaya. Ninka gacanta ka shaqaynaya muxuu yahay? Waa nin technician oo waxa kan la tababaray. Sida awgeed waddan kastoo aan technician lahaynin marnaba ma suurtagal aha inuu horu maro, xataa hadduu injineerada ugu tirada badan la haysto. Maanta waddankeena injineeraa jooga, laga yaabo inay jaamacada ka soo baxeen, qaarkood inay PhD ku sitaan, dhismaa soo qabo, injineero khubaraa laga yaabaa inay dadka ka mid yihiin oo la heli karo, laakiin technicians lama hayo, waayo maba lihin meel technical oo wax soo saarta. Dunida dadka kale ama vocational training bay leeyihin, ama technical institutes bay leeyihin, Ama polytechnics bay leeyihiin. Waxaasoo dhamme waxay soo saaraan technicians. University kama warramayno, waxaan ka warramaynaa intaas oo mashruuc oo kaloo waddan weliba leeyahay oo soo saara farsamo yaqaano. Adiga injineerku ah markuu takhtiitiya waxa kan yaa fulinaya? Waxaa fulinaya wastaadkii barkadda dhisi jiray. Ninka uu barkadda dhisaa ceeb maaha, laakiin aqoontiisu waa aqoon uu experience waxoogaaya ku soo helaan, cidi sixin, cidi u toosinin. Taasi waxay keensataa maalan quruxdu kama mid aha techniciankeenna innaga, securitygu kama mid aha techniciankeenna, finishingku kuma jiro techniciankeenna. Techniciankeennu haykalkuu sameeyaa. Hadduu sadaartan uu sameeyey, daaqadda adeegaysa biyaa ka soo gelaya, war sawkii imika la dhisay dee finishingku shaqadiisa umaahayn. Markaad ustaadka tidhaahdo war daaqaddii biyaa ka soo galay, mid yar baan kuu soo dirayo berrito in ku dhijiyaba ku odhan doona, oo iminkaabad faraha ka qaaday, xaggee mid yar loo soo diraa? Tii hadda faraha laga qaaday hadday noqoto in mid yar loo soo dirayo, macnaheedu waxa weeyaan technician farsamo yaqaana inaan haysan. Laydh baa guriga laguu gelinaya, bes waa la taxaya, inuu laydhkana shidmaa un baa la rabaa. Waa inuu laydhku shidmo, security baa ka horreeya inuu dadka waxyeelin si uu dhismi lahaa. Waxaa ka horreeya inuu qurux sameeyo, waayra meelahaan laalaada iyo wax iska jidma inaan la arag. Waxaas inooguma jiraan. Ma shaqaynayaa baa la isweydiinayaa. Waxba ma lehe, saqafkaynu dhex marinaynaa buu leeyahay. Saqafkaa dhexe inta la daadiyo ayuu meel ka daloolinoo ka soo ridi, markaa inuu shidmaa buu rabaa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ma ceebaynayo farsamo yaqaankeenna, waayo intaasaa la baray, intaasaa ah intii, intana experience buu ku bartay. Cidiqal iyo buuguma qabanin ama farsamo ma tusine, siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Siduu isaga daba socday mid wax samaynaya intaa fahmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ummaddu haddii aanay technicians yeelan, dad farsamo yaqaana, farsamooyinku waa boqolaal, waa kumanaan. Haddaan farsamo yaqaan rasmiyi jirin, dadku waxba ma soo saari karayo. Walidaalik iyadoo xooggii iyo materialkii iyo dadkiiba aad haysato, ayaad haddaad farsamo yaqaan aanad haysanin fiican aad waxba ka soo saarin. Maalan Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa niman Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Maxay kaga cabanayeen? Waa niman mufsidiina bay ahaayeen, laba qabiilo oo ifsaadka ka shaqeeya. Nin boqora oo saalixa tagay baa la yidhi oo Dulqarnayn la yidhaahdo. Ninkii way u cawdeeno, waxay yidhaahdeen waxaanu kaa rabnaa nimankaa mufsidiinta abaana ag degan ee fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda, maad noo yeeli bay yidhaahdeen annaga iyo iyaga inaad sadteed noo dhaxaysiiso, xoolaanu ku siinaynaa bay leeyihin. Wuxuu ugu jawaabay maa makanii fiihi Rabbii khayr, waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxa ay leedahay waxbaanu ku siinaynaa, waxa Rabbii siiyaa ka khayr badan. Ee maxay sameeya buu leeyahy? Faacinuunii biquwa, xoog igu kaalmeeya, anaa idin samaynaya radmi mid oo aan cidiba soo dhaafi karin, mid aan la daloolin karin oo laga tallaabi karin oo si walba teedu abaan idiin samaynayaaye. Muxuu u sameeyey markaa? Farsamo yaqaanadiisi unbaa shaqada qabtay, laakiin iyagaa la weydiinaya wixii lagu dhisayay. Aatuunii zubur alxadiid buu yidhi, birta ii keena, birta iyagaa haystaa, birta googo-an keena. Birtii baa la dhisay, laba buurood dhexdood ayaa lagu waday. Markay xagga sare gaadhay ayuu yidhi dab ku shida. Dab baa lagu shiday. Birtii markay caddaatay, birtu sidii buluketiga u dhisantay waa dhisantay, dab baa lagu shido, way caddaatay. Markaasu wuxuu yidhi aatuuni ufriq calayhi qitra, naxaasii keena haddaba, iyana waa ku shubayaa. Waa waxoodii baa la ysugu qasayaa, alaabuu sitay isagu ma jirto uu meesha uu la yimi, laakiin waxoodii iyaga buurahooda tan iyo meesha tan u yaallay ayuu isugu qasay. Taa macnaheedu waa maxay? Xirfadlayaal buu watay, dadkii xirfadda tan haystay ayuu watay, iyana iyagoo materialkiina haysta xooggiina haysta ayay iska dhicin kari waayeen nimankaasi mufsidka ah. Tii buu sameeyey. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba baa ilaha yidhi. May awoodin inay soo koraan oo qaab baa loo dhisay amlasa oo aan sallaaniyo waxba lahayn.
Mana daloolin karaan baa la yidhi, oo qaabkan loo dhisay birtan iyo naxaastan la isugu dhalaaliyay waa qaab aan materialka haystaan inay ku daloolin karaynin. Idan waxa uu sameeyey oo dhamme waa farsamo. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba halba arsaaq xalaala haddaad raadinayso, Nebi Maxamed baa ku yidhi waxa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam ee la cuno waa camalu yadak, gacantaada waxaad kula soo baxday, gacantaada waxaad kula soo baxday, ama xoolo dhaq, ama beer dhaq, ama biro ka shaqee, ama laydh ka shaqee, ama waxaad doonta ka shaqee. Malaayiin weeyaan xirfaddu bini aadamku uu qabto maanta ee loo baahan yahay. Ka labaadna waxa weeyaan materialkii waddankaagaad ka faa'iidaysanaysa. Maanta materialkeena dhulka wuu iskaga jiraa, wax walibana way yaalleen, laakiin wax waliba isagoo masnuuca laynoo keenaa, wax waliba isagoo masnuuca baa laynoo keenaa. Tabardarrideennu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido, ama toon laynoo soo waarido, ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasa waxay inagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxyaa doondoon qoran doonnaa, saasaynu inaga dhaadhacsan shidaalkiibaa noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waa wax fudud inaad xirfad barato. Xirfad 6 bilood baa lagu baran karaa, sanad baa lagu baran karaa, 2 sanaa lagu baran karaa, 3 sanaa lagu baran karaa, kolba heerka aad rabto inaad ka gaadho iyo xirfaddu nooceeda ay tahay. Mid kastoo aad baratayna waxaad cunto waad kula soo bixi kartaa.